Warka Jiro Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 6 bishii toddobaad 2025. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan halkaan fariin aan uga diro mucaaradka. Waxaan rabaa mucaaradka inaan u sheego in ay caqligooda shaqeeyo, maskaxdooda isu geeyaan, ay fiiriyaan si ay wax u socdaan. Xasan Sheikh jar ayuu idin degay, jartiisana u shaqaynaysaa, idinkana bannaankaas oo ah ka guryomaysaan. Xasan wakti kuma socdo, wakti idinkoo idinku socdaa. Xasan waktiga ku socdo waa wakti uu wax ku raadinayo, ee ma aha wakti inuu bilaash oga lumo uu rabo. Xasan maalinba maalin oo ku amaahanaa. Xasan ujeeddadiisa meelay u taallaa, wuxuuna fagfagaa waxaad idinka rabtaan iyo waxaad raadinaysaan, si uu maalin kastaba uu istaakalo mase wax ka hor yimaado oo u keeno. Waxaan rabaa mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah, ma fahmi waayeen nin saddex maamul goboleed aan sharciyeysneyn, aan maanta sharciga ku fadhinin, ninkii soo watay shir weynaan qabanaa inuu yidhi oo mucaaradkan u qabanaa uu yidhi, oo inuu isu keensaday dowladdii iyo saddex maamul goboleed xisbigiisa ku darsaday. Ninkii waxaa sameeyey, waxaad hadda uga fadhisaan aad ka sugaysaan maxay tahay? Maalinba maalin oo idinkugu amaahanaa. Horta sharciyaddaba waxay tahay, maadaama idinka mucaarad aad tihiin, aad dowladda aad ka mid ahayn, laakiin dowladda ay ka mid tahay shan maamul goboleed iyo hal maamul goboleed oo jinni kusaar ah ee Soomalileenta ah. Saas markii la yidhahdana waa lix maamul goboleed. Maxaa yeelay waxa waddanka qarribaayo oo waddanka dhibaatada ku hayo waa nimankan Somaliland sheeganayo, waddankoodana aan laga rabin, waddankaana dhibaato ku hayo. Saddex maamul goboleed oo xaaraan ah oon sharciyad ku fadhinin, oo asiga Xasan Shiikh ah oo siiyey macnaa awood, haddii la yidhahdo sanduuq ay ayaga mas-uul ka yihiin oo qof iyo codaa la qabanaa, waxa laga sugaayo maxay yihiin? Hadda Koonfur Galbeed ayaa tiri waa qabanaynaa, Galmudug ayaa tiri waa qabanaynaa, Hirshabeellene waaba gacantiisay ku jirtaaba. Marka idinka waxa waaye gurbaan been ayaa nila tumaa, waktiba waktiyaa nilagu daraa. Ninkan howlihiisii waa wataa, wax ka qasan male, ninkan qof ou rabo male. Ujeeddadiisa waxay soo baxaysaa markay qir iyo qir gaarto ayaa runta ay imaanaya. Waxaan rabaa mucaaradka inaan hal su-aal aan weydiiyo. Xasan Sheekh maxaa qasbay mase guddigan jinni kusaarka ah ee guddiga doorashooyinka la yidhaahdo, maxaa qasbay inay iskuullada tagaan, dadka baabuurada saara inay ka degsadaan, inay yidhaahdaan isdiiwaangeli? Gabar wariye ee maalin raato waatay hadlaysa, videogeeda la helaa, baabuuraa layga degsaday tiri, intaasaa lee haysa, telefonkaa layga qaatay, isdiiwaangeliya laleeyahay. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta inaan u sheego wax idinka maqanaa jiro aada ogeynina. Siyaasiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego isdiiwaangelinta la isdiiwaangelinayo jaa waa la wadooyaa. Ogaada, Xasan Sheikh wuxuu kusoo bixi lahay isdiiwaangelintan waayo. Jaa idinka ma ogdiin, laakiin Xasan jaa nin oo bannaanka yaallo oo madaxweynihii 2026da la dooran lahaa inuu asiga yahay bannaankuu yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa go'aansaday, tala meel u taalla waaye inuu soo laabto. Waxaan asaa keensaday baarlamaankii oo dhan oo xisbigiisa geliyey, saddexdii aan idiin sheegaya xisbigiisa ay ka mid yihiin. Marka Xasan waxaad ogaataan inuu dooran yahay. Nin dooran doorto hanoo tirahdeen tiyo soo socto barbaryo.
Marka Xasan waxa waaye diiwaangelintan warqadaheeda la aruurinayo waxaa la rabaa beri 1 milyan hadday noqdaan, 2 milyan hadday noqdaan, wuxuu rabaa meel kastoo diiwaangelin ka suubiyo, warqadiyaa loo hayaa, sanduuqda kuwaasaa loogu ridaa. Dadka ha tagaana yaysan tegin shaqadiisa maaha. Sanduuqda waxaa lagu ridaa dadka isdiiwaangeliyey. Waxaa jira dad badan oo lacag uu siiyey oo lix meel ka diiwaan gashan oo magacyo kale ku diiwaan gashan, markee ninka kaarta identita ee lagu aqoonsado ma wato. Yaa niila sheegin faraha laga qaaday ilaa laga qaaday, waxaas ma shaqayso. Qofka markii il laga qaadaya, far laga qaadaya, waxa waaye inuu leeyahay kaarta identita, warqadda aqoonsiga. Warqadda aqoonsi nin Soomaali maanta haysta ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan u sheego siyaasiyiinta mucaaradka ah inaad ogaatiin ninkan qob moosow idin dhigooyaa, maalinba maalin ku amaahanooyaa, wixii o dhammaay gacantiisa ay ugu jiraan. Wuxuu rabaa inuu waqti idinka lumiyo oo idinku dheedheelo, hadhowna ciidamo idin adeegsado. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan tala idin siiya haddaad iga maqlaysiin waayo. Xasan bisha 20-keeda waxaad wadatiin, waxaad ku bedelatiin hadduu keeni waayo. Xasan bishan 20-keeda waxaad diidan tihiin wuxuu ka ogol yahay iyo wuxuu ka yeelayo hadduu sheegi waayo, waxaa idin leeyahay ha kusii logo'ina, wakti kale ha qaadanina. Waxaani laga rabaa labada maamul goboleed oo takooray oo bannaanka yaallaan iyo mucaaradka, mase Kismaayo ku shira, mase ku shira maxaa lahaye Puntland. Xasan waxaa la rabaa inaad go'aan cad aad meel la dhigataan, aad ka gaartaan. Adduunka ma soo faragelinayo haddii wax kasta shib laga yidhaahdo. Adduunka markuu soo faragelinayo waa mar ay u arkeen in lees fara saari rabo adduunka oo wixii ay qarabmi rabaan. Marka waxaa la rabaa in caqligiina uu shaqeeyo. Xasan Sheikh wakti aadan siinina oo wax horaba idinku dhisanin, wax horaba idinku samaysanin, laakiin loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo, iyadoo waddankaas loo baahnay inay dhibaato ka dhacdo, iyadoo waddankaas loo baahnay in laysku dilo, iyadoo waddankaas loo baahneen in badbaado qarantuu la abuuro. Asigana ha loo caqli celiyo. Adduunka uu caqli celinaya hadduu asiga caqligaas fahmi waayo, hadduu diidana, waxaan filayaa horta ciduu xoog ku xukumi doono ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay caqligiina ha shaqeeyo. Xasan Sheikh waxaad ogaataan, maadaama uu saddex maamul goboleed oo haysto, laba maamul goboleed ka mid ay hadda jaa ay leeyihiin doorashadii qof iyo codka aan qabanaynaa, maamul goboleedka kalena oo Hirshabelle yahay, kaas asiga gacanta ugu jiro. Waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiya hal mid. Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha ka ah, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo faraha u geliyey inay ayaga wax soo doortaan, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee asagana dantiisa markaas ahayd in xildhibaanada laga soo dooranayo meelaha ay ayaga madaxda ka yihiin, xildhibaanadaas inay noqonayo xildhibaano ka dibendareeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu yidhi mataqaaniin Lafta Gareen markii uu rag dhan oo macnaa odayaal ahoo baarlamaankaas muddaba kusoo jiray oo siyaasadda wax weyn ka dheel ka cayaari jiray oo bannaanka dhigay, ayuu wuxuu yidhi: "Ani madaxweyne maxaan u noqonayay haddii aniga qofkaan raba aan keeni karin?" War ninkii sidaas lahaa, haddii maanta la yidhaahda adiga qof iyo cod suubi, waxuu suubinaa maxay tahay? War bal isweydii bal. Laakiin ma filaayo Galmudug. Si ninkan wuxuu sheegaya inay ka dhici karaan Galmudug, ninka joogo kursigaas waa laysku haystaa. Waxaa suuragal eh inuu dhibaato abuur ay abuuranto oo laysku diloba. Waxaa kuu soo haray Hirshabeelle. Hirshabeelle magacaasoo ka joogaa, Hirshabeelle oo jiro ma jiro.
Nimanka la leeyahay Xawaadle warkooda waa cadyaha oo meel uu yaallaa. Nimankan mataata ku jiro oo batataq ku jiro waa nimankan kale ee Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe wuxuu dan mooday inuu iska aamusnaado. Wuxuu dan mooday ninkan wuxuu u sheegaya inay wax dhab ay yihiin, laakiin Cali Guudlaawe rasaltadiisa asiga waa heli doonaa markii waktigii loo baahnaa laga gudbo oo waktigii bannaanka la iska dhigi lahaa uu gaaro. Marka waxaan rabaa inaan fariin gaar ah aan siiyo mucaaradka u taagan inay ummadda Soomaaliyan badbaadiyaan, aan diidanayn qof iyo cod, oo ogol wax kasto ay ummaddan ku heshiin karto oo lagu wanaajin karo waddanka, diyaarna u ah inay qaataan wax kastoo wanaag ah ee madaxweynaha maanta jooga ee kasoo fula hadday ummadda dan ugu jirto. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod telefishinka ha yimaado, ummaddiisa ha u sheego, siyaasiyiinta iska dhaaf, ummadda u sheeg qof iyo cod sidaad u samaynaysid. Caqliga ma gelayso, cidna yeeli mayso. Xuquuqdii dadka ay lahaayeen aan u celinaa, xuquuqda aad noo soo celinaysid bal noo sheegtay tahay. Xuquuqda aad noo soo celinaysid mid adiga rabtid sidaa rabtid inaad ka yeeshid miya, mase waa mid annaga sidaan rabno inaan ka yeelno? Annaga sidaan rabno haddaan ka yeelno hadday tahay, waa ku mahadsan tahay. Xasan Shiikow, waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid qof iyo cod waxaa loo galaa sidaan iyo sidaan. Nimankan mucaaradka ah waxay kula diidan yihiin male, waddankan wanaaggiisay rabaan, waddankan inuu burburo cid rabto male. Waddankan waxaa la rabaa hadda waa dhismay, xalaal iyo xaaraan ba ha ku dhismo, waa dhisan yahay, yow burburin. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Adiga dantaadaa ku jirto waddanka inaad ku dhex noolaatid, iska sii joogtid. Laakiin haddaad dagaal abuurtid oo meeshaan laysku dilo, Xasanow, adiga iyo caa'iladaada iyo kulli waddankaan ma joogi doontiin, waa ka cararaysid. Xoolihii aad qaadatayna waxay kugu tarayaan male. Haddii xoolo la qaatay, nin oo macnaa madaxweyne oo xoolo qaatay hadday wax ku tarayaan, kuwii waddamada haystay sida Suuriya oo kale arag, Kongo arag, waddamo badan arag, kulligood lacagahoodii waxaa loogu tegaa waa tuurkaasay ku dhimanayaan. Marka Xasan Shiikho, waxaan ku dhihi lahaa weli waddankan ha kala geynin. Warkii waxaan kusoo gunaanidaa, Xasan Sheekh inaan hal su'aal weydiiyaan rabaa. Billah calaykum, codkaygan ha la baahiyo, dadka ha la gaarsiiyo. Aniga ma ihi nin neceb, ma ihi qof raba inuu ka hor yimaado, laakiin waxaan ahay nin waddankaas maadaama maanta 70 jir aan ahay, waxaan rabaa waddankayga inaan nabad ugu noolaado. Waxaan rabaa jidka meeshaan rabo inaan mari karo. Waxaan rabaa haddii heshiis la heli karo, ma nimanka leeyahay Shabaab Almujaahidiin iyo shacabka iyo dowladda naftirkeeda, haddii heshiis oo imaan karo in la heshiiyo, Soomaaliya aan isku nahay, danta meel aan iskugu keenno waa wax fiican. Laakiin Xasan, waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo aan rabo. Canshuuraha waa ka hadalayaa, in waddankan la dhisa waa ka hadalayaa, waa ka hadalayaa in uu furdo cusub iyo airport cusub sameynayo, waddankan shaqooyin uu abuuraayo, inuu bensiin soo socdo, in bensiin la qodooyo, waqti dhow in la helaayo. Riwaayado badan oo noo jilaa oo noo dhigaa, dadka wax magaratada ee kaasay qaataan. Xasan, laakiin su-aashaan maanta weydiinaya waa hal su-aal. Xasanow, maxaad uga hadli weysay dadkan qaylinayo, guryaha lagu duminayo, oo bulldozer-ka la dhex marinayo, oo ciyaal ilma loo aabayeelayn? Madaxweynahoodii aad tahay. Hadda kuwaha qaylinayo, Siinaay ka qaylinayo, waxaad ilaa weligaa iyo Allaha hal mar inaad telefishin timaaday kama hadlin. Dhulka saas waaye ma dhihin. Waxaa la sheegaa lacagta inay adig ku gasho, waa lagu eedeeyaa, waad og tahay. Wararka qaarkiis oo la sheego waa ka qaylisaa. Wararka qaarkiis ay dadka yidhahdaan waxaad tidhahdaa saasaa la leeyahay, laakiin ma aha arrinta waa sidaas. Xasan, waxaa lagaa rabaa dhulalkii aad gadatay, qabuurtii aad faagatay, bal warbixin naga sii. Madaxweynihii ummaddaa tahay, Waxaa la arki jiray Madaxweyne Siyaad Barre haddii oo dad meel ka kicinaya, meel kale uu firaashi jiray, meel kale u geed qaado oo uu waxeeyo oo boosas qof la arko booskiisa lagu qoraayo. Hadda huriwaayadan la sheegayo Wardhiigley laga dumiyey iyo meelo kale iyo dad badan oo masaakiin oo waxay dhul haysanaa dhul lagu siiyey, saasay ay ku dhisantay meeshaas dhan aad arkaysid. Adiga qof aad wax siisid iyo qof aad kaalmaysid iyo qof aad wax siisid ma leh. Hadda waxaa wax lagu tuhmoyaa telefishin, macnaha aad videoya aad suuqa wareegayo oo caa'iladaada lagu leeyahay ayagaan aana sameynayo, aan nagu sameynooyo inay dhulka naga gataan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay bal su-aashaas ka soo jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.